Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta. Maxaa ka cusub? Barnaamijkeena inta badan waxaa diiradda ku saari doonaa qeybaha hore mustaqbalka Chelsea sidee ayuu noqon doonaa kadib markii dowladda UK ay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay fariisisa ama cunaqabateyn saarta ninka lagu magacaabo Roman Abramovich, hanti kasta ama raasumaal kasta oo dabcan gudaha Ingiriiska u yaalo. Raasumaalka gudaha Ingiriiska u yaalo ninkan dabcan Raashiyaankan waxaa ugu sarreeya ama ugu saameyn badan kooxda Chelsea Football Club oo uu ku qiimeynaya in looga iibsado 3 bilyan oo pound. Naadiga Chelsea haatan mustaqbalkeeda ciyaara sida uu noqon doono lama ogo. Ninkan Raashiyaanka iyo dowladda UK na cilaaqaad wanaagsan kama dhexay. 4ta sano ugu dambeysay ninkan waa loo diiday gudaha UK inuu soo galo. Hal mar keliya muddadaas soo gala, asigoona kusoo gala baasaboor Israa'iiliyan ayuu watay. Waxaa la ogyahay cilaaqaadka UK iyo soo kale Roman oo dhulka yaalay. Waxaa uga sii dartay dabcan dagaalka duulaanka ku qaadan Russia dhankaas Ukraine, iyadoo laga warqabo bilyaneerka inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Waxaa jirta cambaarin xoogan oo loo soo jeediyey Vladimir Putin iyo soo kale xukuumadda Russia. Romankana culeys badan lasoo saaray. Ugu dambeyntii toddobaadka hore wuxuu ku dhawaaqay kooxda Chelsea inuu iibiye oo uu suuqa soo dhigay, laakiin ninkan Chelsea 3 bilyan oo pound uu ku doonayay way ka dahday iibsashada laga iibsan lahay. Maantana dowladda UK waxay qaaday tallaabadii ugu adkeed oo ay ku ciqaabaysa Roman oo ku aadan dhammaan raasumaalkiisa in la fariisiiyey. Haddaba mustaqbalka Chelsea Football Club sidee ayuu noqonayaa? Hadda waxaa lagala laabtay ruqsada wax kasta oo Roman iska leeyahay gudaha Ingiriiska, ruqsada dowladda UK la wareegta, laakiin Chelsea waxaa loo ogolaaday inay sii ciyaari karto horyaalka heerka koowaad Ingiriiska iyo activity kastoo kubadda cagta ah. Ruqsada Chelsea hadda iyo kow ayaa dabcan la codsaday, process la gelshay, waxaana maamuli doonaa qolyo ka madax banaan Roman Abramovich, laakiin Chelsea wakiilka eh. Saa darteed marka mustaqbalka Chelsea oo ku aadane inay kubadda cagta sii ciyaari doonto waa mid sii jiri doono. Sidoo kale kooxda Chelsea hadda waxaa loo process garanaya inay ogolaan doonto dowladda UK in naadigan la iibsado, maadaama Roman la fariisiyay, raasumaalkiisa Chelsea ay qayb ka tahay. Shabakada caanka ee Daily Mail waxay leedahay waxaa socda hanaan rasmi oo ku aadanay in Chelsea haddii iyo kow ruqsad loo soo jira ama shati loo soo jiro, ruqsadaas oo ka caawin doonta kooxda Chelsea suuq in lasoo dhigo si looga iibiyo nin kale oo kooxda manage gareyn karo. Laakiin ogaada, dowladda UK waxay dhahday processka Chelsea lagu iibsanayo ogolaanayso qayb kama noqon doono Roman, oo lacag kasta oo Chelsea lagu iibsado qasnada Roman kuma dhici doonto ee kooxda lagu maamuli doonaa ama dowladda UK go'aan ka gaari doonto. Saa darteed marka waxaan isqaadanaynin nin xoolihiisa suuqa lasoo dhigayo, la iibinayo, sidoo kale tan la dhahayo wax faa'iido kuma lahaan doontid. Dhinaca kale markii la fiiriyo BBC da waxay leedahay waxaa macquul ah in dowladda UK ee qasnada Roman ku rido oo keliya 20 sano ka hor lacagtii Chelsea ku iibsado oo gaaraysa 140 milyan oo pound. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Chelsea in la iibsanayay inaan la iibsan doonin waxay u baahan tahay hadda iyo kow iyo process waqti. Maxaa u ayaa ciyaartooyda kooxda ku sugan? Sababta waxaa la leeyahay kooxda Chelsea ciyaartooyda ku sugan naadigan way isaga tegi karaan ninkii qandaraaska dhamaaday. Sidoo kale tan waxaa la kooxdan ciyaartooy ma soo iibsan karto, ciyaartooyna ma imaan karaan, tigidhka kooxdan waa la fariisiyey ayadoo lala dagaalamayo Roman dhaqaale inuu soo galo. Sidaa darteed marka taageerayaasha Chelsea tigidhka hore u haysteen keliya ayaa usoo daawashtay karaan kooxdan. Hadda waxaa leeyahay waxaa jira guddi madax banaan oo Chelsea laga soo xulayo, kuwaas oo dabcan loo ogolaan doono keliya hantida uu haysto Roman Abramovich inay dabcan ku maamulaan kooxda, oo waxay kasoo bixinayaan mushaaraadka dabcan ciyaartooyda ay qaataan iyo running costiga loo baahan qarashaadka kooxda in lagu maamulo. Balse dowladda UK ma ogolaan doontaa leeyahay dabcan faa'iido kastoo Chelsea soo gasho in loo waciyo dhanka Roman Abramovich. Meeshaas waxaa dabcan ku jira mugdi, laakiin maalmaha nagu soo folle ayay wax kasta kala cadaan doontaa. Muhiimadda hadda meesha jirta waxay tahay Chelsea kubadda cagta way sii ciyaari kartaa, laiskuma haysto, laakiin mustaqbalka kooxda mugdi badanaa saaran. Sababta waxaa la ninkii iska lahayna naadiga ma maamulan karo, raasumaalkiisi waa la fariisiyey. Haddii kowa guddi cusub lasoo xulaya, kuwaasoo dowladda UK ka dalban doona ruqsadii ama shatigii Chelsea inay kooxda lagu aqoonsan lahay, kaasoo ka caawin kara kadib in suuqa la geeyo oo la iibsado. Waxaa la isku haystaa waa kuma qofka dabcan iibsan doona koox xaaladan ku sugan oo dhibaatadan khatarta ku jirto. Ayadana dabcan waa another question kale oo aan laga jawaabi karin. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale hadda waxaa soo baxay Chelsea ahaan markii la fiiriyo kambaniga dabcan sponsorshipka xayeysiinta u sameeya lagu magacaabo Three ee dhankaas iyo dabcan laga leeyahay bariga fog ama Japan ayaa hadda la sheegay inay gebi ahaan meesha ka saarayaan heshiiska ay kula jiraan oo ku aadana sanad kasta inay siiyaan 40 milyan oo pound kooxda Blues, maadaama dowladda UK ee fariisisay dabcan ama cunaqabateyn saartay hantida Roman. Waxaa la leeyahay marka sidee kambaniga Three Chelsea lacag ku siin karaan ayadoo mugdiga kooxdan Chelsea ay ku jirto? Waxay u badan tahay inay kansali doonaan qandaraaska xayeysiinta ay kula jiraan. Dhinaca kale shirkadaha ay ka mid yihiin Nike, Hyundai iyo Hublot oo Chelsea xayeysiimo kala duwan u sameeyaan, ayagana waxaa laga yaabaa laga dhawaad associationka cilaaqaadka ay la leeyihiin oo ay Chelsea lacag ku siiyaan in gebi ahaanba meesha ay ka bixi doonaan. Marka Chelsea Football Club mustaqbalkeeda khatar badan uu ku jiraa, inkastoo dowladda UK ay ku dadaalaysa in naadigan la badbaadiyo oo keliya dagaal lagu qaado Roman, laakiin waxaa la leeyahay kuwa wax ka fala dhexaadka waxay leeyihiin Roman oo la burburiyo waxay ka dhigantahay Stamford Bridge oo burburi doona. Waa iska simple, sababtoo ninkan billions of dollars kaga baxday kooxdan dhismaheeda, 20 sana dhismaheedu soo wada. Markiin asiga cunaqabateyn la saaray, raasumaal kooxda la fariisiiyey, Chelsea lama iibsan kara la dhahay, haddii iyo kow shati cusub ha loo jaro, shatigaasna kuma qarno Roman oo yaa laga iibinaa. Berito waxaa laga yaabaa haddii xaaladda adduunyada caadi kusoo laabato ninkan inuu dacwo ku qabsado qof kasta oo Chelsea laga iibiyo, sababta hadda dowladda UK iibinayso.
Waxay dhaheen guddi madax banaana Chelsea maamulaya oo aan shati siinayno, shatigaasaa Chelsea suuqa lagu dhigaya. Marka qofka iibsan doona waa kuma Chelsea oo berita laga yaabo inuu ku qabsado Roman haddii xaalad isbedesho oo uu dhihi doono kooxda aniga iskale kaama iibin ee igu soo wareejina, way dhici kartaa. Marka Chelsea xaaladeeda ma qumano. Waxaan sugi doonaa marka hadal ka soo bixi doona bilyaneerkan Russianka ah oo Ingiriiska dabcan dagaal cad ku qaadeen. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea Football Club ayaga dabcan qoraal rasmi soo saareen. Waxay sheegeen oo keliya inay ka codsanayaan dowladda UK in loo ogolaado nidaamkooda caadiga inay sii wataan, kubaddooda ciyaaraan, tababarkooda iska wataan, xaqa ciyaartooyda mushaaraadka aan la weecin, sidoo kaleetana ay qayb ka ahaadaan activity ama howlaha ka socda English Premier League oo aan la takoorin, oo ay dabcan qayb ka ahaadaan kooxaha EPL oo ay jawi degan ku jiraan, xaaladda socotana aysan saameyn, laakiin hubanti ahaan way saameynaysaa. Fadlan aragtidiina ka dhiibta marka xaaladda Chelsea ka jirto oo aad iyo aad u cakiran. Bal markaana soo qaadana qodob kale Chelsea la xiriira, waxay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Andreas Christensen kooxda uu macsalaameynaya, wuxuuna ku biiraa naadiga Barcelona oo waxaa la leeyahay fadhi uma yaalo meel dabcan una qabateen kooxda la saaray, xaaladaasna ay ku sugan tahay. Iyo sidoo kale Cesar Azpilicueta ayagana waxaa la sheegay tallaabooyin kala duwan ay qaadeen marba haddii milkiiliya kooxda iska lahay raasumaalkiisa la fariisiiyey. Chelsea Football Club waxaa le markama awood inay celiso ciyaartooyda qandaraaskooda ka dhacayo, kuwaas oo dabcan ugu horeeyaan Christensen oo Barcelona heshiis la gaaray, Cesar Azpilicueta asagana hore Barcelona heshiis ula gaaray, iyo Antonio Rudiger oo cadeen meesha uu ku biirayo, laakiin waxaa le hogaanka u hayo ciyaartooyda kooxda ka tegi doonaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo Saul Niguez oo kooxda amaah kula joogan, asigana wuxuu ku laabanaya naadigu ka imaaday oo Atletico Madrid ayuu ku laabanaya. Dhinaca kale waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, xitaa macalin Thomas Tuchel mustaqbalkiisa ciyaareed lama hubo oo tababaraha Jarmalka walaaca ka batay. Maalmihii ugu dambeeyay su'aal kastoo la weydiinaya kooxda waxay ku saabsaneed arrimaha dabcan Roman Abramovich oo ninkan wuxuu u waayay jawaabo uu baxsho. Saa darteed waxaa leeyahay marka Tuchel xitaa kooxda inuu ka tago ayaa laga yaabaa. Dhinaca kale Jorginho asagana qandaraas kula jira kooxda Chelsea, marka la fiiriyo wuxuu ku egyahay June 2023. Ciyaaryahankan wuxuu ka fikirayaa dib inuu ugu laabto gudaha Talyaaniga, sida haatan shabakada Daily Mail iyo Football Italia ee daabaceysa. Wuxuu Jorginho qayb ka yahay ciyaartooyda kooxda Chelsea ka dhex siiban doonaan maadaama naadiga haatan ay ku jirto xaalad aan wanaagsaneyn. Dhinaca kale warar kale aan soo qaadan karno waxay tahay Chelsea hadday dhibaato haysato, waxaa jirta koox kale dhibaato xoogan ku jirto, waa Paris Saint-Germain. Kadib markii laga reebay Champions League, naadigan waxaa la sheegay haatan in dabcan UEFA, gaar ahaan guddiga dishibiliinka, baaritaan ay ku sameyn doonaan milkiilaha kooxda Nasser Al Khalifa oo la sheegay garsoorka inuu aflagaadeeyey kulankii dabcan Paris Saint-Germain laga badiyey. Sidoo kale tan waxaa la sheegay xitaa mid kamid a shaqaalaha Madrid inuu u hanjabay oo uu dabcan dhahay waa ku dilayaa ama kow ayaan kaa siinaa, taasoo hadda la sheegay xitaa Real Madrid dacwad rasmi ka gudbinayaan ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa oo xadka ka tilaabay. Sidaa darteed waxaa le marka Paris Saint-Germain waa hareen, mas-uulka kooxdan iskalena kontaroolku lumiye oo waxaa laga yaabaa UEFA inay ganaaxaan. Dhinaca kale isla wararka Paris Saint-Germain waxaa la sheegay Neymar iyo Gianluca Donnarumma ayagana waxay dabcan ku dhawaadeen inay isdagaalaan ama ay gacan isku qaadaan kadib markii Neymar uu ku qayliyay Gianluca Donnarumma qolka labiska uu dhahay qaladka adiga gashay ayaa sabab u ah inaan Champions League ka harno, halka goolayahan uu isdifaacay, taasoo keen dabcan waxaa la sheegay labada ciyaartoy in la kala jiiday oo ay qolka labis isku garaaci rabeen. Marka xaaladda Paris Saint-Germain waxay ka dhigantahay banaankana waa la dhigay, kooxdan waxaa ka dhex taagan dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhex taagan. Dhinaca kale warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo sidoo kale haatan ii muuqdo Mauricio Pochettino ayaa la sheegay mustaqbalkiisa carad in go'aan laga gaari doono, xilli la sheegay dabcan agaasimaha Paris Saint-Germain Leonardo inuusan difaaci karin, sababtoo milkiilaha kooxda Nasser Al Khalifa wuxuu leeyahay Pochettino uma qalmo kooxda inuu hogaamiyo kadib jabkii ku dhacay Paris Saint-Germain. Eedda ugu horeysa waxaa la saari doonaa Pochettino oo xitaa waxaa la sheegay xilli ciyaareedka ma dhameysan doono, waxaa laga yaabaa maalmaha nagu soo fool leh in kooxda laga racdeeyo. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan ii muuqdo sida guud markii aan fiirino kubadda cagta, kooxda kubadda cagta AC Milan macalinkeeda ninka lagu magacaabo Stefano Pioli ayaa wuxuu sheegay Milaneska in dabcan ay ku dagaalami doonaan sidii ay horyaalka u difaacan lahaayeen. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii Milan ay ku dagaalami lahayd inay hogaanka difaacato. Wuxuu leeyahay waxaan ognahay in dabcan ugu xiriirta kooxda Inter Milan oo naga awood badan, naga saameyn badan, laakiin wuxuu leeyahay Milaneska waxay kaashan doonaan soo laabashada Zlatan Ibrahimovic iyo Janiska haatan haystaan oo ku aadan hogaanka gacanta inay ku hayaan. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo shabakada caanka L'Equipe waxay leedahay Messi niya jabkiisa dhammaad ma lahan oo bandhigiisa aad u liiteeleen kulankii Paris Saint-Germain iyo Real Madrid dhexmaray, weliba qaybta labaad ciyaarta. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan niya jab ka muuqda awgeed waqti wanaagsan ma uusan imaanin kooxda Paris Saint-Germain, wuxuuna ku daartay niya jabkii lagu yaqaanay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan ku laabano kooxda Chelsea. Qodob haatan ka soo waxaa leenahay adiga 9 dhibcood ayaa laga jari karaa markii la gaaro bisha May haddii xaaladda haatan ay ku jirta ay dabcan kusii sugnaata. Chelsea waxaa laga laabtay ruqsadii milkiilinimo uu ku lahaa Roman Abramovich. Sidoo kale naadigan waxaa laga fariisiyey raasumaal kasta Roman iskale adeegsan lahaayeen. Chelsea ciyaartooy ma iibin karto, ciyaartooy dabcan ma keensan karto, kuwa haatan u joogan qandaraas ma ka saxiixi karto, waxaa intaas dhan naadigan lama iibsan karo. Sidaa darteed marka haddii xilli ciyaareedka gabagabada bisha May la gaaro xaaladan Chelsea iyadoo ku jirto waxba aysan iska bedelin oo dowladda UK aysan siinin shatiga ama aqoonsiga u baahan kooxda in lagu iibsado, waxaa laleeyahay guddoonka Premier League Chelsea 9 dhibcood ay ka jari doonaan, taasoo keeni karta kooxdan waxaa leeyahay khatar badan in u galaan inay top four ka waayaan.
Ama Champions League booska ay ku aadi karaan. Marka Chelsea meel kasta dhibaata ka haysato, waxaa marka kooxdan u wanaagsan deg deg inay ku helaan ruqsad ka madax banaan ee milkiilnimada kooxda Chelsea, Roman aan ku qornayn oo guddi kale ay ku qoran yihiin, kuwaasoo kooxda suuqa dhigayaan si naadigan loo iibsado, mustaqbalkeeda ciyaareed loo badbaadiyo. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.